Ugu horreyn, sharafay ii tahay inaan shirka Heritage ee ka dhacaya Dhuusmareeb inaan ka soo qayb galo. Micno weynan igu fadhidaa. Maantana way iiga duwan tahay maalmaha. Shirkan sida caadiga ah inta badan waxyaabaha looga hadlo waxaa qayb ka ah in diiradda lagu saaro siyaasadda guud oo dalka jirta. Sanadkana sanadka ugu muhiimsanaa waaye, maadaama siyaasadda Soomaaliya ay aad u cakiran tahay. Waxa ugu weyn laga hadlaayana waxaa waaye siyaasad loo dhan yahay oo hal aragti ah sida lagu qaadan lahaa. Xalay oo noo daahfurmay, maanta maalinka labaad waaye. Maanta waxay geli doonaan doodihii iyo wixii maanta la geli doonaa. Maanta waxaan rajaynaynaa marka siyaasiyiinta iyo dadka indheergaradka ah ee doodahaas ka qayb geli doona inay xal iyo micno guud ay u keenaan jihada guud ee siyaasadda ay aadi doonta. Waxayna ku soo aaday sidoo kale xilli Yuhuudda ay aqoonsatay, sida ay ku sheegtay, dhulka Soomaaliyeed Somaliland, taasoo ah wax aad iyo aad looga fiican yahay, Soomaalina si guud ay uga soo wada horjeesatay. Taasina waxay qayb ka noqon doontaa waxyaala looga lafaguri doono iyo sida guud baaqa loogu diri doono Somaliland, waxyaabahaas aanan micnaha guud ku lahayn ee kala geynaya Soomaalina ay maxaa la yidhahdaa ay ka tanaasulaan si Soomaali ay mid u noqoto. Marka shirkan maanta iyo maalmaha soo socda wuxuu micno gool u yeelan doonaa midnimada Soomaaliya iyo jihada siyaasadda Soomaaliya ay aadi doonto.